Xildhibaan Gobsan iyo Xildhibaan Gamadiid aan u malaynayaa. Marka waxay aada uga hadleen iyagoo xajkiisaan filayo joogay, sidaan ka fahmay warkooda ama qaarkood, waxyaalihii ay la kulmeen xujayda Soomaalidu ee dhibaatooyinka ama cabashooyinka ahaa xajkii sanadkan lasoo gutay 2026. Marka dhowr kelmadood baan rabaa oo iga raaca inaan ka hadlo. Midda koowaad, kelimad waxaan leeyahay xildhibaanada, anoo u mahad celinaya sida ay usoo bandhigeen. Midda labaadna waa wasaaradda, midda saddexaadna waa madaxda dowladda, midda afraadna kelimad waxaan ka dhihi lacagta xujayda Soomaalidu bixiso sanad walba oo isku dhodhow 4500, 4600, 4400 meelahaas. Sanadkanna waxay ahayd 4543 sidii wasaaraddu ay iclaanisay oo dollarka Maraykanka ah. Marka lacagtaas maxay u goyn kartaa xujayda Soomaalida Maka marka la joogay, Madiina iyo xajka muddada la gudanayo? Taasna kelimad baan ka dhihi. Intaan afarta kelimadood mid walba kelimad yar ka dhihin, horta waxaan afeef yar baan ka hormarsanayaa ama hordhac yar. Way soo gaargaaraysay cabashooyinka xujaydu, mudaaharaadna waan arkayey waktigii xajka la gudanayay sanadkan, asbuucyo ka hor ama waqti yar ka hor, laakiin kama aanan hadlin, kama aanan hadlin, waayo hadalkaa iga xirnaa ama gabaygaa iga xirnaa. Soomaalidu xitaa yacni gabay baa iga xirnaayo, gabaygii baa hadda xildhibaanadan hadlay iigu furmay. Sababtu waxay tahay 2023-kii markii cabashooyin badan ee xujayda nooga timi ayaan ka hadlay, baaritaanna waa ku sameeyey. Saad xusuusataan, galka xajka waxaan u bixiyey oo qoraallo badan ah ayaan sanadkaa ka soo saaray. Mana aanan iska hadlihayne, xog baan wax ku dhisaayey, xog dhab ah. Galka xajka waxaan ku ururiyey 190 documenti, laga soo bilaabo waxyaalihii ay iclaanisay wasaaraddu, heshiisyadii ay la gashay xujayda, shirkadaha heshiisyadii ay la gashay ee dowladda Sacuudiga, masaar elektroniga waxa la yidhaahdo, yani oo ah yani meesha ay xogta xujayda lagu ururiyo ama la geliyo oo wasaaradda xajka raacsan ama dowladda Sacuudiga raacsan, ilaa iyo halkaas, ilaa iyo dhammaan wixii xog ku saabsanaa. Sababtu waxay tahay, waxaad ka hadlayso waa inaad si cilmiga uga hadashaa, si caddaymaheedii wadatana waa inaad uga hadashaa. Saasoo ay tahay oo waxaasoo caddaymo ah aan soo bandhigay, haddana cidna ma aanan tuhmin, cidna ma aanan dhihin waxbay xadday, xaasha lilah. Cidna ma aanan dhihin ciddaasaa wax xadday, ciddaasaa wax musuq maasuqday, midna ma aanan dhihin. Qoralladeedii dhan waa loo noqon karaa. Waxaan idhi keliya 48 sano baan Maka deganahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa inteeda badanna alxamdulilahi waan xaj, Ilaahay naga aqbal. Xajka tallaabooyinkiisa iyo Maka meelaha laga degi karo, sida Soomaalidu waa meelaan ku dhalan gaaray. Marka xaafadaha la degayo, xaafad walba qiimaheeda, waxay goyso, waxay tarto, waxay baan garanayay. Marka waxaan hadalkaygu uga afeeftay waan idhi, intaas oo nusfi qarniga ah oo aan Maka joogay ma aanan arkin qof xaaji ka faa'iida, inuu dhib ka qaado mooyaane, xanuun iyo jiro iyo sonkorow iyo macaan iyo dhiikar iyo qalbi xanuun iyo umuuro kale oo masaa'ib oo kaleeta. Sababtu waxay tahay, xaajigu waa marti Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Martidaasna waxaa la rabaa in wax lagu daro oo loo khidmeeyo oo loo adeego mooyaane inaan wax kaleeto la saarin. Marka markii aan saas iri oon waxaa soo bandhigay halkii, marka waxaan weydiiyey dowladdu inay sidii ra-iisul wasaaruhuba waagaa ku dhawaaqay in bal waxaan la caddeeyo, see waxaan ku dhacday, xujaydu waxaasay xaq u lahaayeene sidee lagu waayey, xaggee qaladku ka jiraa? Intaas keliyaan weydiiyey. Laakiin Soomaaliya waxaad mooddaa wax laysma weydiiyo, lama xisaabtamo.
Haddaad wasaarad ama dowlad ama xukuumadna aad tiraahdo war hala xisaabtamana, waxa waaye dagaalka markaasaa lagu qutuminaya. Meeshii qofka uu kula hadlaa waxaa laga dhawaaqay ahaa shirkadiisii baa la weeye. Ha malo malo, weligeena shirkad ma yeelan, xaj maana lahayn, mana yeelan, haddana malihi, weligeena kuma fikirin. Wasaaraddu meeshay xisaabtan iyo dokumentiyaal iyo caddaymahan ka jawaabi lahayd, waxay samaysay maaragtay un cayayaankiina inaanu kusoo fasaxo. Dhinaca kalena liawali mara waayo aan sheegayo, yacni wasaaraddu inay culimo iyo dad inay iisoo dirto, isu tiraahdo qoraaladan jooji oo maaragtay wasaaradda waxaas iyo waxaas ka sheegan. Wasaaraddu maxaan haddii waxa aan sheegaya qalad yihiinna dee ha ka garbaxdo, haddii kalena ha ka baxdo. Marka hadalkaas saasuu iga xirnaa. Laakiin hadda maanta nimankan hadlay 3 sano kadib oo xildhibaanadii ah oo dowladdii ka mid ah ayaa warku gabaygu iigu furum, gabaygu hee iigu furum. Marka inaan xoogaa yaroo tacliiqa marka saaro way ila gudboonaatay oo afartaa arrimoodba aan wax yar mid walba ka iraahdo. Waa midda koowaade, xildhibaanada waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin, saddexda xildhibaan oo hadlay oo guddiga ka mid ah, kor joogtaysa wasaaradda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad arrintaas soo bandhigteen, inaad ka hadasheen, inaad yacni doonaysaan wasaaraddii inaad la xisaabtantaan iyo wasiirkeedii inaad la xisaabtantaan inaad doonaysaan. Anoo intaa idinka mahad celinaya, haddana waxaan leeyahay fulixantiis ma moogo. Siyaasiyiinta marka ay hadlayaan, shacabka Soomaaliyeed waxay u barteen inay shaki ka qaadaan. Wartalow maanta maxaa soo kiciyey la yidhaahdo, yah ma dowladdaa rabto wasiirkii in maaragtay la galo oo ma saasaa loo gogol xaari? Ma xisaabtan dhab ah baa runtii? Ma yacni damiirkooda yani xildhibaanadu ka hadlayaano si dhaba ayay arrintaani ilaa ay ka salgaaraan, sida xildhibaan Gobson ay tiri, khayr Allaha siiye, ma ka harayo wasiirka, ha ka yaabin inaan ka haro ilaa aan meesha ugu dambaysa kula gaaro. Saasaan rajaynaynaa, saas ayaan rajaynaynaa. Xisaabtuna waxay idinla geli doontaa, haddaan idiin sheegayaaye, wasaaradda keliya idinlama geli doontee, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahay idinla gelaysaa. Taasna waxaanu leeyahay, markii sanadkii 2023-kii aan ka hadal, waad ogtihiin idinkana qaarkiin waan la soo hadalnay, weliba toos ba anaa waxaan ula soo xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Faa'ise Jeyte iyo xildhibaano kale ayaan la hadlay, xogtiina waan u sheegay. Hay-adaha dowladdu qaar ka mid ihii waxay bilaabeen baaritaan bay bilaabeen. Waxyaalo badan oo gaboodfalha bay soo heleen, akawno aan magacii dowladda ahayn oo khaas ah, waxyaalo badan bay soo heleen. Markii xeer ilaalintu ay arrintii baartayna, waa tii la xiray ninka loo yeeray, loogu yeeray investigation, loogu yeeray wasiirka walaalkiis oo xajka maamulayay. Wasiirka walaalkiis waa tii loo yeeray, kadibna waa tuu diiday inuu xogtii u bandhigo. Kadibna way xireen, waa la xiray. Waa tii habeenkii uu ku beriyey CID da. Laakiin arrintii ma sii socon, maxkamaddiina waa istaagtay, xeer ilaalintiina waa istaagtay, baaritaankiina waa istaagay. Bal waxa istaajiyey, xildhibaanow? Hadda taasuna hadda waa idinka horreysa. Hadda waxaad leedihiin waxbaan keenaynaa, wasiirka waa keenaynaa. Allaha aqbalo, Allaha ajiibaan leenahay inay Soomaaliya saasoo kaleto uga dhacdo, dowladdeenna ka dhacdo xisaabtan saasa. Waa waxa annaga dadka muwaadiniinta aan raadinayno. Laakiin waxaasuna waa idinka horreeyaan. Tajribadii hore markaan fiirino iyo waayo aragnimadii hore, ya inay meel ku istaagi doonto oo laydin oran doono halkaa ku istaajiye. Taas waa qodob. Xildhibaanada marka waxaan leeyahay ku socda, waa idin sugaynaa. Xujayda Soomaalida oo dhan baa idinka warsugaysa. Xajkii 23-kii dadka aan soo bandhigay waxaa ka mid ahaa xaaji ka soo xajiyey magaalada gobolka Awdal, Baki buu ka soo xajiyey. Nin odaya buu ahaa, waayeela. Transportation meesha xujayada la dejiyey ee Qasaala 9 kilomitr, 7 ilaa 9 kilomitr baa laysku haystay u jirtay xaramka ayaa la dejiyey. Wuxuu yidhi: 4 sano baan ururinayay lacagtan aan ku soo xajiyey, 4 sano ayaan ururinayay. Haddana waa kanoo xaramkii maalintii cimrada maahine masjidkii ma aanan tegin, mana tegi karo, sababtoo ah taxi nama xamili karo. Gawaaridii loo ballan qaaday oo basaskii geyn lahaa xajka xaramka oo ka soo celin lahaana lama helin.
Ama way yaraadeen oo wax yar oo aan xujayda ku filan intooda badan aanay raaci karin bay noqdeen. Marka waxyaalahaasoo dhan baa dhacayay. Waa soo bandhignay, waa keennay caddaymaheedii, ilaa haddana waa haynaa haddii aa u baahan tihiin, haddii laga faa'iidaysan. Taas waa qodob xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay taas waa ku talagala. Midda kalena, mas-uuliyadda qiyaamaha waxbaad ka qaadaysaan. Xukuumadda ama kabinetka ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo madaxweynaha iyo kabinetkiisa ama dowladda xukuumaddiisa ma qaadayaan keligood yowma alqiyaama mas-uuliyad. Xildhibaanow, idinkaa u xil saaran oo asal ahaan ay tahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, hay-adaha kale inta jooga inaad la xisaabsantaan, la xisaabtantaan idinka. Laakiin hadda barlamaankii waxaaba laydinku tuhmaya ama Soomaalidu idin aragtaa in xukuumaddii executivekii aad sinaydeen ama idinku ka sarrayseen inay iyadu idin maamulanayso. Marka taasna waad ogtihiinoo dee waa xanta laydinka qabo. Marka bal haddaad haddee la xisaabtamaysaan xukuumaddii, hadday xataa idinla gaarto meelo fog, ogaada yowmalqiyaama dadkan 11,500 ee xaaji idinkay idiin soo safanayaan yowma alqiyaama. Xildhibaanadiinan baa yowma alqiyaama u qoolan haddaad xisaabtami weydaan, xaqoodana u keeni weydaan. Taasna ku talagala xildhibaano, idinkama saarayso wasaaradda iyo dowladda maaragtay mas-uuliyaddii lahaa. Intaa waxaan uga baxayaa xildhibaanada. Waxaan u imanayaa wasaaradda. Wasaaradda kelimad baan, hal kelimad baan ka oranhayaa, iyada ma sii fogeynayo. Wasaaradda sidaan hore uga aragnay waa wixii Soomaalidu ay oran jirtay, yaa lama canaantaa caanihii daadshay. Markaan niri war qaladkaasaa jira, xujayda maxaa halkaa loo dejiyey? Xujayda maxaa loo waayey basas basaskii xaqa u lahaayeen oo ay qaadaan? Ya oo masalan 11,500 oo xaaji, 49kii xaajiba sida dowladda Sacuudigu jaangoysay waxay leeyihiin hal bas. Xujayda Soomaalidu iyagoon Soomaaliya ka tegin 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor bay lacagtii cash u dhiibeen, wasaaradda ugu dhiibeen. Markay Maka tageenna sanadkii, waxaan ka hadlayaa 2023kii, meeshii looga keeni lahaa basaskii ay xaqa u lahaayeenoo 234 bas ahaa oo qof walbaa kursi air condition le uu fariisan lahaa, waxaa loo keenay 118, nus, half. Sababtii markaan sii raacay oon sii baaray, waxaan arkay in rasmiga la geliyey masaarka electroniga ama wasaaratulxajka half in laga dalbay meeshii loo dalbi lahaa 234, kadibna suuqa madow 118kii kale laga soo qaaday, laguna fashilmay oo ay noqdeen basas aan geli karin Mina iyo Carafa iyo mashaacirta aan geli karin ay noqdeen. Waana la ogyahay, dadka xogtaas baaraa way soo caddayn karaan, caddaymaheedina waa haynaa. Laakiin cay iyo waxaana loo ku bedelay iyo maaragtay, ilaa qofkii xujo ma haysto, si wuxuu cadday ma hayo, ma ka hadli karo. Marka waa inuu caytamaa keliya ama sufahadiisa iyo dadka uu soo nagu soo sallida. Marka haddana waxaan idiin sheegi basaska waxaa loo weynayo. Sanadkii ku xigay 2024kii, alxamdulilah, way canaantii waxbay tartayo, 234kii bay soo sawireen. Waxaan idhi alxamdulilah, waan qoray, waxaan idhi waa ku mahadsan yihiin haddayba qaateen warkii 2024kii, iyagoo aan annaga inayna sheegaan iyo inaan maaragtay waxba arrintaa ugana aanan dan lahayn. Marka wasaaradda annaga sida hadda aan ku ognahay ama sida hadda xildhibaanada warkooda ka muuqatay lalama hadli karo, waayo wasaaraddu iyada keligeed ma aha arrintaanu xafiiska ra-iisul wasaaraha lugta kula jira ilaa xafiiska madaxweynahayna gaarsiisan tahay. Waxba yaan wasiirka keliya lagu xoqxoqanin. Anu tajrubada saasaan leh ee ka daba taga arrinta meesha ay ku istaagtay, halkaa hala raadiyo, waa haddii la awoodi karo. Haddaan la awoodi karinna, hadda wixii aan laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Arrinka saddexaad waxa waaye madaxda, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Walaalayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse 2023kii Warqad ay ku qoran tahay dhammaan adeegyada xaajigu lacagta uu ku bixiyey ayuu saas u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, annaga iyo xaajiga, warkiisu waa duuban yahay, kuma been abuuranayo, annaga iyo xaajiga warqadana noo dhexaysa. Haddii la waayo yaanu qabsanaynaa? Abuu Mansuur. Haddii uu waayo bas yaanu qabsanaynaa? Hebel. Haddii uu waayo, maca daalika, ra-iisul wasaaruhu xajkaas wuu joogay, wuu xajinayay sida xogtaan ku hayo. Waxyaalihii dhacayna wax badan baa xogteedu soo gaartay ra-iisul wasaaraha, laakiin markuu Xamar ku noqday, halkii wasaaradda lala xisaabtami lahaa ammaan bay isu beddeshay. Ammaan, weligeed xaj la mida lama arkin, adeeg la mida lama arkin, kanoo kaleeto weligiis lama qaban. Marka waa laysu jiibiyey, ammaan baa laysu jiibiyey. Laakiin haddee xogtu meeshay taallaa, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa taalla meel waraaqu waa cadyihin. Guryaha xaajiga la dejinaayo lacagtaas ma gooyaan, ma yihiin? Baskii maxaa loo waayey? Ya teendhadii maxaa loo waayey? Cuntadii maxaa loo waayey? Waxaasoo dhammi xisaab bay u baahanta. Marka iyagana waxaan leeyahay madaxda dowladda, war arrinta xujaydu waa arrin halisa, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala weeye qofka kula doodaya, cidda kula doodaysa, waayo martidiisii weeye, dadkii isaga soo booqanayay, isaga u yimi weye. Laguma gabood fali karo wixii lagaga gaabiyo Allah subxaana wa tacala ka xisaab. Marka aakhiradiina u baq, hadeedinaan adduunyadiina hadeedinaan u biqixin. Anu taasaan leeyahay. Waxaa u dambaysa, qodobka u dambeeya, igu dambeeya waxaa weeye xujayda 4543 buu sanadkan ahaa sida wasaaraddu iclaanisay lacagta laga qaaday xaaji walba. Lacagtaas waa 52,000,244 dollar oo Maraykanka ah waaye. 52 milyan oo dollar waaye. Xaajina waxba lagama dhimo sida aan ogahay. 52da milyan wasaaraddu cash bay xujayda uga qaadaa xajka inta aan la gaarin. Yani xaajigu muqadam buu wixiisa u bixi markuu hadhow marka maka tegayo. Marka arrimaha ugu muhiimsan maxay tahay oo adeegan loogu qabanaya xaajiga? Kow waa diyaaradda. Waa shan arrimood, shan arrimood baa muhiima. Tiriya dhegeysta. Kow waa diyaaradda uu raacayo. Labo waa transportationka, laga soo bilaabo airportka markuu ka dego Maka iyo Madiina, mashaacirta, ilaa uu ka soo noqdo oo airportka la keeno. Saddex waa deegaanka Maka iyo Madiina. Afar waa deegaanka teendhooyinka Mina ay ugu muhiimsan tahay oo iyada 4 maalmood la joogo, iyo maalinta Carafa. Habeenka Musdalifa bankaa la iska seexdaa, wax dhiba ma jiro. Qodobka shanaadna waa cuntada meeshii la heli karo, hadday noqoto Maka iyo hadday noqoto mashaacirta. Shantaa qodob waay xaajiga lacagta uu u bixiyey 4500. Maxay u goysaa marka? Diyaaraddii waa la yaqaanaa masaafada Soomaaliya iyo Sacuudiga imisaa u dhexeeya. Diyaaraddu Berbere hadday ka duusho Jidda waa 1 saac iyo 50 daqiiqo. Muqdisho hadday ka duushana waa 2 saac iyo 50 daqiiqo taqriiban, ama 3 saac ba iska dheh, 3 saac wey. Maka ama Madiina tii aad doonto. Etoobiya, Kenya, Jabuuti waa meelaha inala mid ah diyaaradda xaggeeda. Haddii laga hadlaayo shidaalka qaaliyoobay, haddii laga hadlaayo diyaaradaha tooska ah oo aan transit lahayn, waxaasoo dhan haddii laga hadlaayo. Marka xaajiga Soomaaliga diyaaraddii baa waxaa loo xisaabiyaa 1400, 1500 ku dhowaad. Anu sanadka 2023kii waxay ahayd 1400 iyo googo konton taqriiban. Hal diyaarad baana loo xiray. Labadaa arrin baan ka hadalnay. War maxaa hal diyaarad keliya loogu xiraya? Waxaa lagu xujay haa transit ma rabno xaajiga inuu maro, oo aniga lacag badan meel aan transit saacad joogi lahaa haddii 700, 800 oo lacagtii Maka iyo Madiina adeeg la iigu qaban lahaa ay ii baaqanayso, oo maxaa ka dhiba? Maxaa ka dhiba? Wax dhiba ma ku jiraan haba yaraata. Marka laakiin waa sida dooda ay maarata u keeneen. Laakiin sideedaba iyada oo toosaa la heli karaa oo diyaaradaha soo tartamaa la heli karaa haddii albaabka la furo, laakiin albaabkii waa la xiray, monopoly baa loo samey. Taas waa qodob oo diyaaradda inay 1500 Soomaaliya iyo Jidda Muqdisho iyo Jidda ay qaadato, wax macquula ma, wax macquula Ilaahay baa inale, wax macquula ma. Yurubaa looga yimaada, Aasiya looga yimaada. Transportationkii baa soo haray. Xujayda Soomaalidu waxay la baxday transportation dhammaystiran. Bal mararka qaarkood waxaa laga qaadaa oo sanadkii 2023 ku jiray xaramka iyo deegaanka Maka basaskii qaadi lahaa. Marka basaskaas oo kalena waa shuttle, waa shuttle waxaa la dhahaa, yani waa basas soo noqnoqonaya, wareegaya. Haddaad 20 bas ama 30 bas xataa keento, 50 bas xataa haddaad keento, 200 maba keenaysa, ilaa xujayadu hal mar ma wada baxayso sida Mina iyo Carafa iyo xaramka. Ciddii aadaysa, dad meesha masaajidada ku dhow bay ku tukanayaan, dadna xaramkay aadayaan. Laakiin basasku 15kii daqiiqaba wayna saa usoo wareeganaya, xaramku kusoo daadina agtiisa, waa soo noqona, xaramku kusoo daadina, waa soo noqona. Marka inta bas ee ay yihiinba, hadday 100 bas yihiin iyo hadday 50 bas yihiin iyo hadday 20 bas yihiin, in loo soo kirayo xujayadu lacagtooda way la baxeen, way la baxeen lacagtooda, sida wadamada kaleetaba ay u qaadayso oo basaska aad aragteen ay u qaadayaan. Marka in la nidaamiyaa la rabaa. Marka taasna transportation lama weyn karo. Markii Mina iyo Carafo la aadayana, xaaji walba kursigiisii mar horu la baxay. 234 bas bay leeyihiin xujaydu, waa inay nin walba kursigiisa si tartiiba u fuulaa. Deegaanka Maka iyo waxaa soo haray, sanadkan waxaan maqlay waxaa la dejiyey meel Zaahir u dhow oo Jabalulmadaafic la yidhaha. Dadka xaafadaha kala yaqaana Maka, Zaahir dhanka Jiddo laga soo gelayo waay. Jaamacadda gabdhaha, kuliyadda gabdhaha oo Maka Umulqura bay u dhoweyd sida aan maqlay. Cisbitaalka Malik Cabdilcasiisna waa ku dhegay dhanka kale highway uu ka maraa. Laakiin buurtaasu sida aan ku ogahay waa buur inteeda badan dumis ah. Buuraha Maka oo dhan, guryihii qadiimiga ah iyo xaafadihii qadiimiga ah waa la dumiyey. Amar baa kusoo baxay in la dumiyo oo waxay isku raran bay ahaayeen. Marka meelaha dumisku inta badan uu soo galay weeye, laakiin meelo la ogolaa baa buurta korkeeda waxaa laga dhisay guryaha laga dhisay. Sanadka waxaan maqlay halkaasaa la dejiyey, sawirkana aan ka arkayay iyo fideoyada aan ka arkay. Sanadkii 2023gii aan ka hadlaynana waxaa la dejiyey meel taqriiban Qasaala la yidhaahdo oo buurta Mina ku dhegan agteeda ah oo Shaaric Alxaj xataa la dhaafayo. Waayadii hore Shaaric Alxaj baaba la degi jiray. Meelahaasoo dhamme aad bay xujayda uga fog yihiin, aad iyo aad bay xaramka uga fog yihiin. Xaajigu waxa uu imanaya Maka inta uu joogo 10ka cisho, labada asbuuc, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye mashaacirta xajka, Carafa iyo Mina iyo ka sokow, inuu xaajigu Kacbada iyo masjidka, salaada iyo dawaafka uu ka faa'iidaysto. Marka meel laga lugayn karo, meel laga lugayn karo waay. Bas inaan hortaba loo baahan, meel laga lugayn karo in la dejiyo waay, oo maximum ugu dheeraan 2 kilomitr, hadday badato 2 kilomitr iyo bar, ama dhanka Ibraahim Alkhaliil, Shaaric Ibraahim Alkhaliil ha noqoto, ama dhanka Ajyaad ha noqoto, ama dhanka Almucalla iyo dhinaca Gaza ha noqoto, ama dhanka Jarwal ha noqoto, sida meesha badanaaba Itoobiyaanka iyo degaan, Jarwal bay degaan sida aan ku ogahay. Meelahaas waa meelo laga soo lugeyn karo. Xalaga nafaqayaa udhexeeya ama jid baa udhexeeya ama tuneel baa udhexeeya, halkaasaa laga dusaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Markale marar kalena safkii baaba soo gaara. Hadda markii dadku bataan oo xajka ay tahay, waxaaba laga yaabaa guryahooda agtooda qofku masalluhubuu dhiganayaa, jamaacadiibuu ku xiranayaa, mikrofoonadana waaba la keenaa ilaa jidadkaasoo dhan. Marka almuhim, xaajiga Soomaaliga lacagtiisu waxay u goysaa meel masjidka aan bas looga qaadanayn, gaari looga qaadanayn bay lacagtiisu u goyn kartaa. Haddii ay kasii fogaatana waa in bas la keenaa oo aan la waayi karin, haba yaraato waa inaan la waayi karin. Midda labaad, deegaanka meesha hadda buurta ah ee jidad waaweyn baa dhinacyada ka xiga. Dhinacan jidka maaragtay Zaahir oo weyn baa ka xiga, dhinacan kaleeto xagga xaramka u socdana jidkan Albiibaan ama Xujuun baa ka xiga, dhankan kaleeto Shaaric Almansuur baa ka xiga. Waa geri go-an waaye, waa meel buur ah oo korkeed ah oo aan xaafadaha waa la kala yaqaanaa Maka mogta macruuf waay. Marka halkaasoo kalena dukaamo uma dhowa, kuma xeerna. Qof baan arkaya dhahaya dukaamadii waa kuwaas oo maarata xaggee u jirtaa? Ma cisbitaalka safka la siban baa ugu dhow dukaan ama makhaayad ama cafeteria xataa yaa u sheegaysaa yaa. Marka At least, cala alaqal, xaafadaha xataa fog haddii xoogaa la fogeynayo 7 kilomitr, 8 kilomitr, waa in basaskuna diyaar yihiin, meel khadamaadkii ama adeegyadii leh oo makhaayadihii iyo dukaamadii iyo mar haddaan cunta meeshii loogu sameynay. Xaajiga waxay u goysaa at least 2 miil Maka dhexdeeda markuu joogo, labada asbuuc u joogo. Hoteelka laga kiraysanayana qaarkood way bixin karaan ilaa $2,000 baa laga yaabaa inay gaarto hoteelada fiicfiican qaarkood inay gaarto. Ya marka hoteeladaas oo kaleeto xaajiga lacagtiisa 4,500 buu la baxay, 4,500 buu la baxay, akhi, ma garat? Diyaaraddu markay diyaaradaha Kenya iyo waxa laga soo raacaa 600 ilaa 800 ilaa 900, go and back, socod iyo soo noqosho. Marka maxaa xaajiga Soomaaliya 1,400, 1,500 ka dhigay? Ma dhulkuu ka fog yahay? Ma diyaaradaan la jirin? Ma cid kaleto oo qiimaha ku qaadi kartaan jirin? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu isagu 1,500 uu bixinayaa oo wadamada ku hareereysan distance ahaan ama masaafo ahaan ayan u bixinayn? Marka waxyaalahaas oo dhami waxay u baahan tahay in laga xusuuso. Marka xaajiga teendhooyinka marka la degayo laftigooda, khadamaadka taas wey. Laakiin arrimahanaba ugu muhiimsan. Haddii deegaanka Maka xaajigu uu raalli ku noqdo adeegyadan shanta ah, saddex ka mid a hadduu helo, labada kale waa la samri karaa. Saddex ka mid a hadduu si fiican u helo, xataa labada kale waa dul qaadan karaa wixii cariiriya. Laakiin waxay u baahantay, waxaan kusoo khatimayaa, xildhibaanada waan bogaadinayaa inay arrintan ka hadleen, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxaan leeyahay arrintan xisaabtan adag bay idinla geli doontaa, meelo fog bay idinla geli doontaa haddaad sii wadi doontaan. Dee insha Allahu tacala waa sidaan idinka rajaynayno. Laakiin arrintu bal isweydiiya, maalintii hore marka lala xisaabtamay yaa wasiirka walaalkiis yaa sii daayey? Maxaa loo sii daayey? Maxay xisaabtiisa xaggee ku xirantay? Ma wararkii laga sheegayay baa been ahayd? Ma isagaa in lala xisaabtamo aan diidin? Maxay ku dhacday? Raadiye jawaabta, idinkaan idiin daynaya inaad soo heshaan. Arrintan waxay u baahan tahay si jiddiya wixii mustaqbalka guddi in dad loo saaro Ilaahay ka baqaya oo la xulay oo arrintan isu xil saara. Xildhibaanow, idinkaana wax ka qaban kara aakhiradiinna haddaa u turaysaan. Anigu wasaaradna la hadli maayo, wasiirna la hadli maayo. Idinkaa xildhibaano ah, idinkaa ummadda mas-uul ka ah, idinkaa wasiirada iyo dadkan ka qaban kara, ma garat? Marka ogaada 11,500 oo xaaji inay idiin soo safan doonaan yowma alqiyaama haddaydinaan arrintan wax ka qaban. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.